Haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Wuxuu kaa saacidaa inaad la socoto caalamka. Taaba halka gaduudan ka qorta subscribe, ka bacdi taaba gambaleelka geeska. Waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ee arka waxa caalamka ka cusub.
Balwaddu waa aafo aan u fiicnayn nafta qofka bili'aadamka oo ay isticmaalaan dad badan oo dhallinyaro u badan, taasi oo beryihii dambe ku soo badanaysa dalka. Iyadoo laga duulayo dhibaatada ay leedahay balwadaha noocyada kala duwan, ayaa ururka dhallinyarada Himilo waxa uu magaalada Muqdisho ku qabtay kulan dood ahaayoo lagaga doodaya dhibta ay leedahay balwaddu, gaar ahaana ta loo yaqaano taambuugga iyo sidii looga hortagi lahaa.
Waxaan rabnaa inaan ka wacyigelinno oo la iska kaashado, dhallinyaradu iska kaashadaan sidii looga hortegi lahaa ama dhallinyarada da'yarta looga wacyigelin lahaa maandooriyaha lagu magacaabo taabuga, oo xaqiiqatan bulshada dhibaato weyn u geystay, ka abbaaray meelihii u nuglaayeen dhallinyaradii waxbaranaysay, dugsiyada sare dhiganaysay, dugsiyada dhexe dhiganaysay, jaamacada dhiganaysay, intaba uu abbaaray. Taasna ay noola muuqatay inay tahay burbur bulsho. Sidaa daraaddeed waxaa waajib nala noqotay ama nala wanaagsanaatay inaan la wadaagno ururada dhallinyarada inay barnaamijkan ay qayb ka noqdaan.
Kulankan dhallinyarada lagaga wacyigelinayo mukhaadaraadka iyo waxyaabaha maanka dooraya waxaa ka soo qayb galay ururada dhallinyarada ee gobolka Banaadir, aqoon-yahaniin, siyaasiyiin iyo bahda caafimaadka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyagoo dhammaantoodba isku raacay dhibta balwaddu leedahay.
Taabuuga sidee lagu yarayn karaa ama sidee loo xadidi karaa? Xaqiiqatan aniga ma dhahayo hal fadhiyaa lagu soo koobi karaa barnaamij ah, laakiin kani wuxuu noqonaa dhabbihii looga bilaabi lahaa.
Gebagabadii kulanka, xildhibaanada ka soo qayb galay waxa ay bogaadiyeen doodda, iyagoo dhallinyarada Soomaaliyeedna ku booriyey in ay ka digtoonaadaan waxyaabaha maanka doorinaya.
Shiisho miyahan islaam markii hore dhakhtarkaan weydiiyey, wuxuu ii sheegay marka inaysan shiisho ahayn, taabuu la yidhaah. Taabuu marka hal waa maqalkii labaadoon maqlo. Maqalkii koowaad waxba kama aanan dhigan. Kilibyo Facebooka lasoo dhigaan ku arka nin ka digayo, dhahaya shaygan khatarta ha la iska ilaaliyo. Bahal yaroo sida shiishada miraheedoo kale ah meelahu ku jirtaan arkay. Haddaba taasaa marka dee halkaa marka waxaan ka kororsaday dhib ummaddii haysta oo dhallinyaradii haysta. Dhakhtarka waxaan ka faa'iidnay dhibaatooyinka ay leedahay inay ka mid tahay mid jireed. Kolley dhakhtar kalena waa ka hadlo, kansarayba keenaysaa fururyihii iyo inay ku dhacaan. Mid maskaxeed ay leedahay. Maclimadda markhaatiyaba ka kacda, macalin Aamina, oo waxay noo sheegaysay ardaygii mahadsanaayo meesha fadhiyey mukulaalo qaylinayo markuu arkay waa asagii dhanba waa cararay. Dee maskaxdiisa qofkaas sibay noqotay. Marka halkaa waxaan ka dareemaynaa dhib weyn oo u baahan in wax laga qabto inay meesha taallo.
Runtii maanta ay ugu horreysay taabuu, hore uma maqal. Marka taasna waxay kutusinaysaa barnaamijkan inuu yahay barnaamij cusub. Dhakhtarku markuu ka hadlay hadda wuxuu lahaa 5 bilood ka hor baaba igu horreysay. Waxayna kutusinaysaa si u faafayo, khatartiisuna aada u badan tahay. Tii caafimaad hadda waxaa ka hadlay dhakhtarka, waan aaminsannahay inuu khatartu keeni karo tan caafimaad waxa ka xunba tan jiilkii Soomaaliyeed ama ummaddii oo dhan jiilkeedii buu mataqaanaa buu baabi'inayaa. Maxaa yeele qofka hadduu markuu dhallinyarada yahay uu waxbarashadii ka haro oo mataqaanaa caafimaadkiisii maca uu baaba'o, macnaheedu waxay ka dhigan tahay mustaqbalkii dadkaas oo dhan ayaa baaba'aya. Taasna khatarta uu ku imaanayo qof maaha, mujtamacii oo dhan, bulshadii Soomaaliyeed oo dhan.